بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalinteeni saddexaad iyo mu'tamarkii 22aad iyo muxaadaradii koowaad. Muxaadarada maanta cinwaankeedu waxaa weeye xaqu lmuslim cala lmuslim, xuquuqda dadka muslimiinta isku leeyihiin. Muxaadara waxaa noo geli doona insha Allah sheekha iyaga Sheekh Maxamed Idriis. Sheekhaan kusoo dhaweyneynaa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق، لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. Alxamdu lilah. Walaalayaal, kelimadda walaaluhu soo dooreen waxa weeye qofka muslimka walaalihiis xaqa ay ku leeyihiin ama xaqa uu ku leeyahay, ama si kale haddaynu u dhigno dadka muslimiinta ah xuquuqda ay isku leeyihiin iyo sida la rabo inay u dhaqmaan. Mowduucaas xaqiiqatan wax badan baa lagu celceliyey, walaakiin waaqiciisa iyo nolosha dadka muslimiinta ah marka la isu fiiriyo aad bay u kala fog tahay. Sababtaas ayaa keenaysa markaa in wax badan lagu celceliyo, waayo waxay ka mid tahay musiibooyinka ama dhibaatooyinka waaweyn ee dadka muslimiinta ah maanta heerka ay marayaan iyo xaaladoodu waxa ay ku sugan tahay, arrimaha ay ka dhalatay oo natiijada u ah bay ka mid tahay. Meelaha ugu weyn oo diinteenna aynu wax badan kaga fogaanay ayay ka mid tahay, sababteedana dadka muslimiinta ahi ay dhibaatooyin badan ku mutaysteen. Waxaynu ka hadlaynaa walaaltinimada dadka muslimiinta ahi xaq ay isku leeyihiin. Maxaa xuquuqdaas ka mid ah walaalayaal oo maanta dadka muslimiinta ah ay ilaaliyaan? Hadalkuse haddii aanu lahayn camal, aanu lahayn oo ficil aanu lahayn oo isbeddel aanu lahayn oo wacdigu aanu qalbiga iyo dhagaha dadka muslimiinta ah aanu taabanayn, wax ka beddelihayn, waa cuquubo laftigeeda, iyada laftigeeda ayaa cuquubo ah.
Waxayna daliil u noqonaysaa in dadkaas qalbigooda la daboolay, quluubtooda in la daboolay, dhagahoodana la xidhay oo la cufeeyey, araggoodana caad la saaray. Khatama calaa qalbihi wa samcihi wa jacala calaa basarihi ghishaawa. Waa qof qalbigu xiran yahay oo dhagahu cufaysan yihiin oo indhaha caad ka saaran yahay, waxba aanu ka arkahayn. Wax kasta oo loo keeno, wax kasta oo la tuso, wax kuma qaadan karo, sabab waxma arkaye. Maxaynu ka hadalnaa xuquuqda qofka muslimka ah? Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam hal xadiis oo uu yiri unbaa inagaga filan oo saxiix ah, Imaam Muslim uu wariyey, aan dhegaysano. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wadann, malaha iska jira buu yidhi, malaha iska ilaaliya. Qofka inaad wax iskaga malayso wuxuu doonayaa inuu ku xumayo, hadalkaas wuxuu ula jeedaa adiga inuu kugu dhibo, ficilkaa uu sameeyey aduu kuula jeedaa, ma haysid xaqiiqa, laakiin waa dhanni, waa male, malaha. Malahaasoo dhan wuxuu u badan yahay maluhu been. Marka malaha ka digtoonaada bule, iska daa, iska daaya, iska jira, iska ilaaliya. Fa ina adanna akdabu alxadiid, been isagaa ugu badan, intiisa badan waa been. Marka iska ilaaliya. Waxaa la rabaa cagsiga dadka mu'miniinta malahoodu inuu khayr u noqdo qofka mu'miniinta ah, qofka walaalkiisa oo muslimka ah. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin. Haddii walaalkaa ficil ku dhaco, ficilkaasuna uu kugu muuqdo inuu xumaan ula jeedo, adiga aad u aragto, laakiin aada heli karto hal weji oo aad ku malayso inuu wanaag ula jeedo, 10 weji oo aad u malaynayso inuu xumaan ula jeedana ay halkan kuu taal, halka weji ku xambaar oo wanaagga inuu ula jeeda ah. Taasu miyay maanta taallaa? Ma taallo. Maxaynu marka walaaltinimo ka hadalnaa iyadoo aanba taas ahayn oo qofka aanba waxba lagu malayn ayaaba lagu been abuuran oo dadka muslimiinta ahaa ku kala go-een. Wuxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam isagoo hadalkii sii wada: iyaakum wadann fa ina adanna akdabu alxadiid, walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana kama amarakum. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu. Attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Alxadiid, xadiiskaas weyn nabiga calayh isalaatu wasalaam khudbadihii uu ku wadacay ummaddana way ka mid ahayd, oo maalintii xajat ulwadaac 2 bilood ka hor intaanu nabigu calayh isalaatu wasalaam Ilaahay oofsan oo aanu geriyoon uu kula dardaarmay muslimiinta, xaqay isku leeyihiinna wax badan uu ku caddeeyey, waxyaalaha loo baahan yahay inay ka digtoonaadaan uu nabigu calayhi salatu wasalaam halkaa ku tilmaamay. Wuxuu tilmaamay inuu muslimku walaalkiis muslim walaalkiis uu yahay, walaalkuna xaq badan buu leeyahay, ma dulmiyo, dulmi uma geysto, kuma xadgudbo, ma hoojiyo oo garabkiisa kama baxo, ma xaqiro oo ma duro, ma yaso.
Taqwadu ma aha waxaa muuqda keliya iyo afka waxa laga sheego iyo dharka la gashado iyo hay-adda keliya maaha. Taqwadu waa halkanay ku jirtaa, qalbiga wey, laabta wey, halkaasaa asala. Qof waxaa shar ugu filan walaalkiis inuu xaqiro. Qof kastoo muslima muslimka kale waa ka reeban yahay, xaaraan buu ka yahay dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Maanta ama awdaacda dadka muslimiinta ah ama innaga Soomaali ahaan markaynu fiirino, dhiiggii uu yidhi xaaraan wey, waa bannaysan. Qabiil ha lagu bannaysto, siyaasad ha lagu bannaysto, diin magac diineed ha lagu bannaysto oon sax ahayn oo laga been sheegay oo lagu been abuurtay. Saddexdiiba waa la bannaystay, sharaftiisii waa la bannaystay iyo cirdigiisii waa la bannaystay. Maxaa u haray marka oo la ilaaliyey? Xaqiraaddii uu yidhi nabigu alay slam laa yaxqiruhu, ama sharba iyadaa ugu filan, waa la isxaqiray. Qabiil qabiil xaqira, qowm dhan oo la xaqiro, dad dhan oo walaalahooda oo la go'doomiyo ama la xaqiro ama la quursado, waa lagu dhacay iyadana dembigaas. Dulmi uma geysto, dulmigiina waa ku dhacnay dadka muslimiinta ah maanta ku jiraan, waa la isdulmiyey. Kii qaniga ahaa faqiirkii uu dulmin, kii xoogga lahaa kii daciifka ahaa buu dulmin, uu ka tabar badnaa. Qabiilkii qabiilka xoog badnaa kii kaluu dulmin. Xaqaas adigu ma lihid. Dad muslimiina meel kuma gaaraan markay ku jiraan arrintaas. Waxay raalli ku noqdeen inay walaalahood qaar yidhaahdaan adigu ma dhammaystirnid, ma dhammaystirnid, haaf baa tahay, aniga nuskay baa tahay. Laa yadlimuhu, laa yakhdulhu, laa yakhduluhu, ma hoojiyo oo garabkiisa kama baxo. Dad muslimiina oo walaalahaya baa dhinacaaga lagu baabi'inaya, lagu waxyeelaynaya, ku gaajaysa, ku dhibaataysa, cadow ku gumaadaya. Tii hadda inoogu dambeysay waan arkaynay Gaza iyo Falastiin, horey Soomaaliya, Ciraaq, Afghanistan, Borma, Central Africa iyo keyrkeed wixii muslimiin lagu gumaaday. Muslimiina oo magaca odhanaya, dowladaha ha ahaadaan, dad kale ha ahaadaan, ma jirto oo isu soo gurmanaya. Laa yakhduluhu macnaha taas garab kuu hoojiye, garabkiisu ka baxay, isagoo cadow xalaalaysanayo, bannaysanayo. Horteenna ayay Ramadaankii qanaabilka lagu ridaayay, dad muslimiinna lagu xasuuqaya. Laa yaxqiruhu, laa yadlimuhu, laa yuslimuhu, laa yuslimuhu buu nabigu alay slam. Ma dhiibo. Dhammaantiin waxay iska soo dhiibteen waddamadan hadda aan joogno. Waxaa idin soo dhiibay waa dad walaalihiin oo muslimiin ah. Qofka walaalkiis oo muslimka ah, waddamada haniga ah ama dadka muslimiinta oo haniga ah, walaalkiis gaajo uma dhiibo, hoog uma dhiibo, dulmi uma dhiibo, gaajo uma dhiibo, gaalnimo uma dhiibo. Muslimka kaleeto isagaa ka mas-uula. Muslimka kale oo haniga ah xuduudihiisa xirtay ya oo yidhi la iima soo geli karo. Dowladaha batroolka ah, dowladaha haniga ah, waddamada islaamka muslimiinta, dadka muslimiinta ay ku nool yihiin iyo maamuladooda, ya habeen inuu joogo qofkii aan loo ogolaanayn muslimka ahaa, xaq buuna u leeyahay, lagamana saari karo. Ha noqoto Bakistan, ha noqoto Masr, ha noqoto Sacuudi, ha noqoto meel kale, waa dhul muslim. Qolada xukuntaa iskama laha, sharci uma leh, keligood xaq uma leh.
Inay xadka ka xirtaan oo yidhahaan noo soo geli maayo, ma xaquma leh. Tasliimka uu sheegay nabiga calayhi sala slam kaas wey. Qofka walaalkiisa muslimkaa ma dhiibo. Hadduu dhiibo oo hoojiyo oo garabkiisa ka baxo, dulmigeedii iyo natiijadeedii isagaa guranaya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu salaam xadiiskaas kooban ka reebay inay isxasdaan, inay isjaasuusaan, inay tartamaan, waa isgarbiyaan oo iscirbiyaan. Wax walaalkaa uu ku jiro, meel uu ku jiro, ama tijaara ha ahaato, ama guur ha ahaato, ama hawl kale ha ahaato, laguma ogola inaad garab orodo ilaa uu isagu dhinac uga baxo ama ka tago. Xurmada iyo xaqa uu kugu leeyahay bay ka mid tahay. Ha isxasdinina, ha isdabagelinina. Tajasuska waxaa ka horey taxasus, dhegdhegaysi iyo dhegadhegayn. Muxuu ku dambeeyey xaalkiisa? Xaggee buu maray? Muxuu samaynayaa? Muxuu wadaa? Ha dabagelin walaalkaaga muslimka, ha jaasuusin, bimacnaa warkiisa ha raadin oo ha u kuurgelin. Maxaad ka rabtaa ceebihiisa iyo xumaantiisa iyo dhibaatooyinkiisa? Ha dabagelin. Cid kale ha ku jaasuusin oo war kale ha u geynin oo ha ka qaadin. Ha isxasdinina. Labada dhinac ayay kama adna ha xasdin, isna inuu ku xasdo maaha. Macnaa xasadku waa nicmo aad haysato inaad weydo ayuu jeclaanaya. Ha isnicina, ha isnicina, dhabarka ha isu jeedinina. Walaa tadaabaru. Inaad tadaaburku xumaan buu keenaya. Dhabarka inaad u jeediso walaalka, ma isku soo jeediso, soo qaabila waya macna. Muslimiintu hadda waa kala jeedaan, dhabarkay isu jeedinayaan. Muslimiinta guud ahaan, hoos ahaan iyo gaar ahaan, innagina wayna haysataa. Waddankii keliya ah dhabarku isu jeedinaya, sida hadda innagu aynu nahay Soomaaliya oo kale, gobollaynu dhabarka isugu jeedinay, qabiil baynu dhabarka isugu jeedinaynaa, siyaasad baynu dhabarka isugu jeedinaynaa. Masaalixdii iyo walaaltinimadii iyo wixii inaga dhexeeyey oo dhan uma jeedno, waa burburinaynaa, dhabarkaan isu jeedinayna. Yaa ku khasaaray? Labadeenna waa ku khasaareen. Waa isxasdaynaa, waa iga bursatay, waad iga badsatay. Marka taasaan isku dilaynaa oo ku kala tegaynaa. Haddii walaalkaa wax kaa bursado, kaba soo qaad, wax kuma yeelin, dhib weyna ma dhicin. Dhibka ka weyn inaad kala tagtaan, tadaabur samaysaan wey, kaasaa kasii weyn. Oo adigii laftigaaga awal waxbaa kaa maqnaa, xoogaabaa kaa maqnaa, xoogaa lagaa bursaday ayaad awal ka qaylinaysa, cayr baad noqonaysaa, hadda bannaankaad ba soo istaagaysaa. Yaa roon marka inaad eber noqoto iyo in walaalkaa xoogaa wax kaa bursado haba ku dulmisanaade, dhibkaa kala yar. Marka tadaaburka iyo taxaasudka iyo tabaaqudka saasuu nebigu calayhi salatu salaam u kala hormariyey. Tadaabur waa meesha ugu dambayso oo aad ku kala jeesataan, dhabarka isu jeedisaan. Arrimahaas maanta muslimiinta xaasil bay ku yihiin. Marka waxaan jirin miyaanu ka hadalnaa walaalayaal? Waxaan jirin walaaltinimo muslimka xaq walaalkiisu ku leeyahay oo maanta oo dhan wadaadadu yiraahdaan oo dadkan waa walaalo, walaaltinimada xaggay taallaa? Maba naqaana, maba naqaana. Waddamadii muslimka lagaa soo ceyrinaya, xuduudeeda lagaa soo xiranaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aanka noogu sheegay niman walaalo ah oo ku hamiyey, ku tashadeen. Xataa ficilkii weli ma ay gaarinba, way ku tashadeen oo way ku hamiyeen inay walaalahooda muslimiinta ah albaabada ka xirtaan ayay ku tashadeen habeenkii.
Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin walaa yastathnuun fataafa calayha طaa'if min rabbika wahum naa'imuun faasbaxat kaasariim fatanaadaw musbixiin an igduu calaa xarhikum in kuntum saarimiin faاnطalaquu wahum yatakhaafatuun anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin wagadow calaa xardin qaadiriin falamaa ra'awhaa qaaluu inaa ladaalluun bal naxnu maxruumuun. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun qaluu subxaana rabbina inaa kunna ظaalimiin. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun qaluu yaa waylanaa inaa kunna daalliin casaa rabbuna an yubdilana khayra minha inaa ilaa rabbina raagibuun. Kadalika alcadaab walacadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Habeenkii bay waxay ku tashadeen beertooda berri inay goostaan walaalahoodii masaakiinta ahaa ee muslimiinta ah, dadkii masaakiinta ah ee baahnaayo walaalahooda ahaa inay ka ridda ka xirtaan ay waxba siin bay ku tashadeen. Aayaddaasu iyo xusuusintaas Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo muslima oo ku hamiya walaalkiis muslima oo baahan oo dhibaataysan inuu albaabka ka xirto, xuduudaha ka xirto, markay soo galaan iyagoo baahan xabsiye ku guro, meeshuu soo dhoweyn lahaa way ku rumoobaysaa. Isagana adduun iyo aakhira cadaabteeda uu arkaya. Kadalika alcadaabu wala cadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Maxaa dhacay? Xaq bay isku leeyihiin, xaq buu ku leeyahay, waxaan adigu ma lihid keligaa, xaq buu kugu leeyahay soo dhoweyntiisa iyo quudintiisa, inaadan dhibka ku dhacay iyo musiibada ku dhacday, gaajada ku dhacday, dowlad la-aanta ku dhacday, nabadgelyo la-aanta ku dhacday kuma fiirsan kartid, waa inaad ugu gargaarto. Taasay xaq muslimiintu isku leeyihiin. Markay ka soo durugto walaalayaal, markay ka soo durugto oo dadkii qoyska keliya ahaa ay soo dhex gasho, way kasii daran tahay, way kasii daran tahay. Hadda Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dadka qaarkiis xaquma laha inay yidhaahdaan, laakiin mantiqa ay kula dhaqmayaan waxay leeyihiin idinkaa isdulmiyey, yaa idin dulmiyey? Idinkiibaa isdilay, idinkiibaa isbanaystay, idinkiibaa miinada isu dhigaya, idinkiibaa xabadda isla dhacay, idinkiibaa iska saaray guryihiinni iyo beerihiinni iyo dhulkiinni, idinkiibaa qarannimadiinni duminaya, idinkiibaa dowladdiinni duminaya, idinkiibaa qaarkiin qaarka kale gaalo u adeegsanaya, cadow u adeegsanaya, kusoo hogaaminaya, usoo kaxaysanaya, qaarkiin qaarka kale u adeegaya. Ilaan waxa cadow kasta oo dibadda kaga yimaada dadka muslimiinta ah, kuwa uun la jinsi ah oo la af ah oo la luqad ah buu soo adeegsanayaa, keligiis iskama imanayo. Ilaa hadda Soomaaliya oo qaran la-aan, oo kala googo-an, oo kala qaybsan, intaasoo gobol baa loo kala qaybiyey, intaasoo cadaawad baa la dhex dhigay, intaasoo dhibaato baa la dhex dhigay, walaaltinimadii baa la gooyey. Dulmigaa dhacay oo dhan cadowga hadduu samaynayo xataa waaba shaqadiisii weeye, laguma eedeeye. Wuxuu adeegsanayaa gacan Soomaaliyeed. Kulligood waxaa hor socda Soomaali, in adeerka, walaalkaa, in abtigaa, in abreedkaa baa meel walba taagan, meel walba, qolo walba qof Soomaaliya loo soo adeegsanaya, mid Soomaaliya dhuuni qaataa ama uu adeege ah ama isagoo cadowga isu soo adeegsaday unbuu soo adeegsanaya. Ma jirto weli meel qof ajnabiga keligiis uu soo hor istaago Soomaalida uu yidhahdo anaa idin xukumaya, anaa idinkala qaybinaya, anaa saa idinkala yeelaya. Maya, dhabarku ka soo istaagaya, mid Soomaaliyu iska soo hormarinaya. Kaa Soomaaliga waa in adeerka adiga, waa walaalka adiga. Marka soo idinku isma yeelin marka la leeyahay idinkaa is yeelaya. Ha, marka way dhahan Soomaaliya idinkaa isdilay, idinkaa dhulkiina iska soo saaray, idinkaa isdulmiyey. Halkii qoys markay u noqoto walaalayaal, marka hadalka haddii uu wacdigu wax taro, xadiiskaas nabiga calayhi salatu salaam ayaa nagu filan. Anugu hadal badan Soomaaliye kuma hayo meesha aan ku iraa. Halkan waxaa majliskan, shirkan waa shirkii 22aad. Soomaali intii hadda ay kala maqnayd taqriiban wuu socday shirkan 22-kaa sano. Dad badan baa halkaa mimbarkan soo fadhiistay, ragna Ilaahay oofsaday oo ay aakhiro aadeen. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, waxna ay weli nool yihiin oo ay qaylinayaan. Somali Mediana 22-kaa sano kaydkeedii way haysaa, way duuban tahay. Halkan baa waxaa sanad walba lagu soo celcelinaya walaaltinimada Islaamka mar walba way ku jirtaa, inaan la isxaqirin, inaan la isdulmin, in walaaltinimada Islaamka Ilaahay inoogu sheegayo Qur-aanka la ilaaliyo xaqeeda. Dadka qaarkiis waxay u haystaan in laga hadlayo keliya maslaxad diin ah oo waajib ah, almuslim akhulmuslim, xadiiska keliya ah. Ma aha taa keliya walaalayaal. Adduunyadiinni way waxa laga hadlayaa, dowladnimadiinni way waxa laga hadlayaa, nabadgelyadiinni way waxa laga hadlayaa, dalkiinni iyo wadaninimadiinni way waxa laga hadlayaa. Marka akhulmuslim ama xaqa muslimku muslimka uu ku leeyahay aan ka hadlayn, aan u malaynina keliya in laga hadlayo arrin yacni diiniya oo baxtiya keliya ah, maaha arrinta laga hadlaya. Markaynu isdulmino oo xuduudaha kala xiranno oo gobollada u kala gogo'no sida cadowgu inala rabo, oo nabadgelyadeenni innagu aan gacanteenna ku baabi'ino, oo dhulkeennii, dhulkii Ilaahayna dejiyo nasiibka noo siiyey oo sadka Ilaahay noogu qaybiyey aan ka soo yaacno oo aan degi kari weyno. Walaalayaal Soomaaliyey, dhulkiinni maxaa idinka soo qaxiyey? Maxaa marti idinka dhigay? Maxaa marti idinka dhigay? Maxaa qaxooti idinka dhigay? Maxaa kaamamka idin soo geliyey? Isweydiiye. Sweden ma idinka qaniisan tahay? Ilaahay ma idinka exday? Ma waxaanu Sweden iyo Norway siin buu idin buu idin diiday? Ma wuxuu siiyey dhulalkan buu idinka qadiyey? Ma idinkama qadine, qalbigeenna iyo xumaanteenna weeye, qishiga qalbigeenna ku jira weeye. Dhinacaaga fadhiya oo aad korna leedahay waa Soomaali buu ila yahay, walaal buu ila yahay, hoosna aadan wax walaaltinimo ah u hayn ama aadan u ogolayn xataa inaad ku wada ceyshtaan oo aad ku wada joogtaan oo aad ku wada nasataan, dalka waa wada leedihiin. Taas way tan idiin diiday. Ilaahay aayado badan buu Qur-aanka noogu sheegay.
Tusaalayaal badanna waa noo sheegay, walaalayaal. Dad aan is ogolayn oo dhulkooda rabin inay si walaaltinimaha ugu noolaadaan, inay dhulkooda wadaninimo u ilaashadaan. Hadda waxaaba laga sheegay wadaninimada haddaad ka hadasho oo dhulka jacaylkiisa iyo xataa waxaa laga dhigay diintii inaad ka baxayso, saxna ma. Wadaninimadu diintay ka mid tahay. Dalkaaga iyo meesha aad ku dhalatay inaad jeclaato waa shay dabiiciya oo insaanka fitra ah. Qofkii aan jeclayn baa fitradiisu hallaysan tahay. Inuu jeclaado meeshuu ku dhashay, dhulkiisa, dadkiisa, wax dembiya maaha. Inaanu dulmi ku samayn baa loo diidayaa, taasaa dembiya. Laakiin inuu jeclaado kuma eedaysna, kuma eedaysna. Maxaa dhacay? Waa shay ku beeran. Bal walaalkaaga adiga kula dhashay baa wuxuu noqon karaa mid aan diinta qaadan oo islaamka qaadan, laakiin walaaltinimo ahaan iyo dhiig ahaan waad u jeceshahay inuu hanuunaad jeceshahay, inuu diinta soo galaad jeceshahay, inuu badbaadaad jeceshahay. Ma ku eedaysan tahay? Ma dembiba? Dembi maaha. Maaha, walaalkaa waa kula dhashay, naftaada kama goyn kartid, waa cad kaa mid ah. Walidaalika ilaahay Qur'aan kariimkaa ku yihi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Aayaddu waxay sugaysaa kuna soo degtay, sida culimmadu sheegeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abi Taalib inuu la jeclaa inuu hanuunahu islaamka soo galo, taasuu la jeclaa. Qoomkaaga inaad la jeclaato inay hanuunaan ma dembiba? Dembi maaha, waana gaal adeerkiis. Jacaylka laakiin halkan uu jecel yahay oo aayaddu sugayso, innaka laa tahdii man axbabta, qof aad jeceshahay adigu hanuunka uma heli kartid. Macnaa wuu jecel yahay nabigu alay slat slam adeerkiis Abu Taalib, laakiin hanuun uma heli karo. Jacaylkaas laguma eedayn, aayaddaaba sheegtay. Waa jacaylka fitrada ah, waa jacaylka abuurka ah, waa jacaylka dabiiciga ah, maaha mid diini ah, maaha inuu diintiisa iyo gaalnimadiisa jecel yahay maaha. Qofku marka inuu waddankiisa jeclaado kuma eedaysna, bal waa diintay ka mid tahay. Maxaa marka inaga dhigay kulligeen qaxooti? Ma qabiil aan qaxooti ahayn baa jira Soomaali maanta? Maya. Haddaad dhammaanteed marka wada qaxooti tihiin, walaalayaal, maxaad u diidan tihiin walaaltinimo inaad dhulkiina ku wada noolataan? Maxaa idin diidan? Maxaa isu diidan tihiin? Maxaa waqooyi u diidan yahay koonfur? Maxaa koonfur u diidan tahay waqooyi? Maxaa bari u diidan yahay koonfur? Maxaa bari galbeed u diidan yahay? Maxaa gobollada idin kala gogooyey? Xaggay ku taallaa? Diintay tahay, sharcigay tahay, caqligay tahay, qaanuunkay tahay? Miyay jiri lahayd haddaynaan inagu madad u ahayn, haddaynaan inagu taageerayaal u ahayn? Idinkaa kala taageeraha gobollada, idinkaa kala taageeraha qabiilada, idinkaa kala taageeraha googo'a. Ilaahay idinkuma dulmin. Madaxda googo'a idinkaa wada taageera. Yaa taageera? Ma ii sheegi kartaan nin keligiis madax gobol ka noqon kara haddaydinaan idinku taageer? Ma tiraahdaan ma rabno kala go'aya, isuka gaygaaykayo gey, walaalahayo nala raadi? Ma tirahdaan caqli baad leedihiin, qabiil walba waxgarad buu leeyahay, muu raadsada kuwa kale walaalihiisa? Maxaa idiin diiday? Walaalayaal, xukunka iyo cadaalad weeye waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu dhacaya, inama dulmi, waa cadaaladda Ilaahay weeye. Cadaaladda Ilaahay baa sidaa dhigaysa. Qofku wuxuu naftiis, maa dalamnaahum, aayaddii hadda aan akhrina, walaakin kaanuu hum aalimiin. Ay walaaltinimaan ka hadlaa marka ay leedihin ka hadal islaamnimada, ka hadal walaaltinimada, ukhuwada islam, ay ukhuwa ayaan ka hadalnaa. Waxaan ka hadlaya cayrnimada ah halka la fadhidaan. Maxay tahay waxaan Ilaahay ina siin oo uu siiyey dalalkan aan usoo qaxnay oo aan qaxootiga ku nahay oo aan ku dulman nahay? Miyaynaan xaq u lahayn carruurteennu inay dhulkoodii ku noolaadaan, inay muwaadiniin noqdaan? Miyaan xaq u lahayn? Idinkay gacantiina ku jirta. Intiinaan dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doonta bay gacantooda ku jirtaa. Hadday dadka aada siyaasiyiin ku magacowdaan, hay dhihinina siyaasad baad ka hadlaysaa iyo bahalka halkaa siyaasad. Diintaan ka hadlaya, diinta kama hadlayo siyaasad. Diintuna waa siyaasad.
Dadkaad madaxda ka dhigataan hadday idin horseedaan ama siyaasadda aad ka dhigataan, hadday idin qishaan, hadday idin khiyaamaan, idinkaa ka mas-uula, idinkaa ka mas-uula. Yowma alqiyaamana wax xuja yeelan maysaan, wax xujaah yeelan maysaan. Aayadda Qur'aanka baa Ilaahay idinku sheegay: Wa qaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani wala biladii bayna yadayh walow taraa id alظaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ila bacdin alqowl yaqulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakuna mu'miniin. Qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli wannahaar. Maleegii aada habeenkii iyo maalintii noo maleegayseen baad nagu lumisay. Ninka doonaya, walaalayaal, madaxtinimo, ninka doonaya adduunyo, ninka doonaya dad juhaskood, ajyaal, generations Soomaali ka mid ah inuu ku dul socdo, meydkooda ku dul socdo, madaxtinimo ku gaaro, keligiis ma eedaysnee, adiga ka aqbalay oo ku taageeray baa eedaysan yowma alqiyaama. Xujana ma lihin. Aydhihnina thawr ugu yeeraya dadkiina. Nacam, thawraan idinku yeeraya, ku kaca oo diida. Dadka doonaya inay idin gataan idinkaa ka mas-uula. Haydhihinina madax baa saarna yeeshay, maxaad u diidi weyseen? Su-aasha ku taalla yowma alqiyaama taas weeye. Maxaa idin daba dhigay? Cadow baad ka sheeganaysaan, fargelin baad ka sheeganaysaan. Fargelinta tooska ah oo aan Soomaali soo marin yay tahay? Ii sheega, car ii sheega, car faragelin aan Soomaali iyo magacyo Soomaaliya soo marin ii sheega. Ma jirto. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel bay soo martay faragelintu. Dad idinka idin ka miday soo martay, ilma adeeradiin bay soo martay, walaalihiin bay soo martay. Maxaa marka dembigaadu yahay? Maxaa carruurtan dembigoodu yahay? Inay dhulkooda sida dadku muwaadiniin dhulkooda ugu yihiin ay ugu noolaan kari waayaan. Maxay xaq ugu la'yihiin? Waa dembigeenna. Maxay u dayacan yihiin bannaanada u yaallaan? Waraaqahan aad wadataan, walaalayaal, kuma noqonaysaan muwaadiniin dhab ah. Marti baa tihiin, qaxooti baa tihiin, meel aan dhulkiinna ahayn oo waddankiinna ahayn wax kuma noqon kartaan. Qaybtii Ilaahay idiin siiyeyna waa ku ciyaarnay, walaalayaal. Soomaali wax badan baan iri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa adduunka uu kala dejiyey, qolaba meel buu dejiyey. Dhulkan buu khaliifo bani aadamka uga dhigay. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waana u qaybiyey, hantidu u qaybiyey, khayraadku u qaybiyey, dhulku u qaybiyey. Soomaali haddaynu nahay qaybaha ugu fiican bani aadam inta dhulkiisa Ilaahay uu ka siiyey, mulkigiisa Ilaahay baa iska leh, meelaha ugu fiican buu naga siiyey, qaybta ugu fiican buu naga siiyey. Dulmi iyo nacayb iyo xasad iyo tadaabur iyo xaqiraad iyo isku xadgudub iyo isnacid iyo isjaasuusid iyo cadow u raacid baynu intaasoo khayr oo Ilaahay ina siiyey ku luminay. Fiiri, waxaan idin tusayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo roonaaday oo aanu dulmin, laakiin dulmigii aan ka bixi kari laanahay ilaa hadda. Xafladdan hadda markaan halkan ku hayo, mid aad isku nacaysaan baad meelaha kale iyo magaalooyinka kale ku haysaan, idina waa ogtihin, meel ku gaari mayno. Masaaxada Soomaaliya, walaalayaal, tusaale yar baa idin siinaya hadda, meel fog idinla aadi maayo. Ilaahay inaanu ina dulmin baan dhinaceen idinka soo qaadaya. Waxaan isbarbar dhigayaa Dhulka Ilaahay mara buu ina yiri oo wax eega. Afalam yasiiruu fi lardi, ma waanay dhulka marin, fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, oo aanay yeelan caqli, qalbi ay wax ku fahmaan, wax ku gartaan, wax ku fiiriyaan, isbarbar dhigaan, eegaan. Aw aadaanun yasmacuuna biha, ma dhege ayan wax ku maqlaan baanay lahayn markay adduunka marayaan, dhulka maraan. Fa inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waxaa jira oo adduunka ku nool oo hadda ina garab socda dad aan muslimiin ahayn, laakiin oggolaaday inay iscafiyaan, oggolaaday inay aanay isxasdin, dhibaatadii cadaawadda dhex marday iska cafiyaan. Ilaahay ma dulmiyo hadday xataa gaalo yihiin, adduunka lagu siinayaa wanaaggeeda, abaalkeeda. Maxaa dhacay? Wax kasta oo khayra oo kownkan ka dhaca oo khayr oo wanaag ah, gaal iyo muslim Ilaahay kama dulmiyo, wuu ugu abaalgudaa. Abaalgudka laakiin wuu kala ah, midna waa adduun, midna waa aakhiro, midna waa adduun iyo aakhiro. Saddex qof adduunyada lagu siiyo keliya, aakhiraan wax ku lahayn. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura. Aakhiro wax kuma leh, waa loo qadimaya, adduunka lagu siinaya. Marka qofna wax kama dulmiyo Ilaahay dadka iscafiyey. Hadda masalan fiiriya walaalayaal, waxaan idiin soo qaaday Rwanda masalan, waddan Afrikaana waa yar oo land locked, bimacnaa uu xiran yahay, bad ma leh, bad ma leh. 98kii, 97kii 1 malyan oo qof bay iska dileen, baangado, tooreeyo, xabad, wax aan la arag oo la maqal baa ka dhacay oo teeni ka daran. Maxay ku xalliyeen? Waxay ku xalliysteen in Hutu iyo Tutsi ay wada oggolaadaan hadda inay wada noolaadaan oo cafiyaan oo wixii hore cafiyaan, taasay ku wada nool yihiin. Soo akhriya, dhulka mara, eega, idinku dhowdahay, idinku dhowdahay. Maalin dhoweyd journaalka la yidhaahdo Sunday Times, Ingiriis ka soo baxa, baa nin saxafiihi wuxuu ka soo qoray taqriir, report, waddanka uu ziyaartay, booqasho waddan ku tegey ayuu ka soo qoray. Waxaan ka soo qaatay muqtatafaat. Yacni waxaan la yaabay, Ilaahay subxana wa tacala cidna ma dulmiyo. Qofku hadduu isagu bani aadamkaayo waxa shayga doonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kama duudsiyo mana u diido. Wuxuu yidhi, waxaan aada ula yaabay ninka hadalkiisii markaan wax ka soo qaado, waxaan aada ula yaabay, waa nin Orobiya oo Ingiriisa, waxaan aada ula yaabay magaalada Kigali nadaafadeeda buu yidhi, iyo nidaamkeeda iyo orderkeeda baan la yaabay. Dadkii shalay isdilayna oo isku dhinac nool oo laba guryo isku xiga degan, oo kan kaas shalay adeerkiis uu dilay, kan gabadhan walaalaheed uu dilay ninkaas, oo hadda isku dhinac nool na waan la yaabay, oo isdhinac degan. Markaan weydiiyana waxay yidhaahdeen waanu cafinay, marxalad taariikhahoo laga faa'iidaysto ayaanu ka dhigannay, waxaanuna higsanaynaa hadda 2020 dowlad ugu casrisan oo Afrika ah inaanu wada dhisanno. Wayna ku socdaan adduunyahan, dad muslimiina maaha, laakiin hadday doonaan hoggaankooda iyo hadday doonaan madaxdooda iyo hadday doonaan dadkooda, Rabitaan baa ku jira, waa dhinaceenna. Maxaa dhacay inaga inoo diiday, walaalayaal? Waxaa leedihiin xujada marka halkaan iska taalla oo dadka qaarkiis u taalla, yani annaga waa naloo diidan yahay. Waxaad adigu rabto idinkuma diidi karto. Waa haddaad rabitaan dhaba hayso. Rabitaan dhaba haddaa hayso, idinkuma diidi karto. Cid ku hor istaagi kartaana ma jirto. Waddan uu rabo waddamada isticmaarku inuu kor u soo kacana ma jiro adduunka. Siyaasadda adduunka, walaalayaal, siyaasadda adduunku maaha meel tabarucaad lagu qaybiyo. Adduunku wuxuu rabaa qaarna inuu horumar gaaro, qaarna qaar kale uu gumaysto. Saasay jeceliyiin dowladdu, ama gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, siyaasad weeye. Laakiin ninkii isagu doonaya, ummaddii iyadu doonaysa, madaxdii iyadu doonaysa dalkeeda, dadkeeda, ciiddeeda inay wax ku noqoto oo horumarayso, cidina ma hor istaagi karto. Wax hor istaagi karaa ma jiraan. Marka way doorteen, way horumareen. Wuxuu yidhi waxyaalaha uu soo qaaday waxaa ka mid ah 7da subaxnimo buu yidhi, qofkaan xafiiskiisa fadhin shaqada waa laga ceyriyaa dowladda. Qofkaan shaqadiisa si fiican gudana shaqada waa laga ceyriyaa. 7 o'clock haddaanu xafiiskiisa fadhiyin, qof walba miiskiisa waa out shaqada. Waxbaa lagu gaari idan, waxba lagu gaari. Maalin dhaweyd gabar baa warqadii soo qortay, waa inan yar oo Soomaaliya. "Jaamacad baan ka baxay," bay tiri. "Jaamacad baan ka baxay, waddanka gudihiisa waaye, meel baan ka shaqeeyaa." Waan soo qoray qisada. Meel baan ka shaqeeyaa. Waxay tiri, "Sheekhow, mushahar baa ii qoran, laakiin mushaharkayga waxaa lay siiyaa rubuciis, rubuciis baa lay siiyaa. Saddex meelood, afar meelood meel baa lay siiyaa. Saddexda meelood oo kalena waan saxiixa inaan qaatay, laakiin layma siiyo. Qolada aan u shaqeeyo baa qaataa, waxayna iga saxiixaan, for example, yani $1000 in mushaharkeedu yahay. Waxay saxiixdaa $1000 inay qaadatay, 250 baana kaasha siiyaa. Mana diidi karo," bay tiri, "mana diidi karo oo waan baahanahay oo reerkaygii iyo qoyskaygii inaan wax ku biiriyo oo aan biilaan u baahanahay. Waan ogolaaday taas. Waxaa kaloo oo dhacda," bay tiri, "in dadka meesha madaxda ka ahi, hay'adda ama shirkadda ama waxa madaxda ka ahi, ay yidhaahdaan ribootyadan soo qor, ribootyaanu qornaa, mashaaruuciyo adduun. Marka waa wada been," bay tiri. "Meel heblaayo in lagu bixiyey 300,000,000, meel heblaayo in lagu bixiyey 200,000, meel heblaayo in lagu bixiyey 100,000 baan soo qoraa," bay tiri. "Tobanna kuma anaan bixin, shanna kuma anaan bixin. Riboodkiina waa inaan saa u qoraa," bay tiri. Marka meeshaas aan ka shaqaynayo, su-aashu waxay ku timi qisada inay ii sheegto gabadho. Meesha aan ka shaqaynayo, mushaharka aniga 250-kaayo oo weli laga duudsiiyey aan qaadanayo, maxaaraan bay ugu yahay maadaama beentan ribootyada aan qorayo? Intaad wakti kale ama shaqo kale ka helayso kuma dulmanid baan ku yidhi, adiga waa lagugu khasbay, qaado mushaharkaaga. Kuwa samaynaya dhibaatadaas ayaa mas-uulka ah. Ruwanda oo Afrikaan ahoo ahayd aan muslimiin ahayna waxaa laga soo qorayaa 7 o'clock qofkaan shaqadiisa joogin. Corruptionkana maanta dowladda koowaad inay noqoto Africa oo dhan, inay noqoto dowladda ugu horeysa zero corruption. Jidkana waxaan ka waayey, buu yidhi ninkaas joornaalka qore, waa u noqon kartaan Sunday Times. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka waayey qof tuugsanaya magaalada dhan intaan wareegay." Cajaa'ib, ma waddan Afrikaan ah laga weyn karaa qof tuugsanaya oo baryootamaya? Bimacnaa, walaalayaal, adduunka haddii dadka bani aadamka iyo cadaaladda ay ku dadaalaan, Ilaahay waxba kama baksiyo, gaal iyo muslim waxay yihiin. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay kufri iyo shirki kuma halaago waddan. Waxaa iyo nin kaleeto oo waddanka Soomaaliya, nin Soomaaliya oo kaleeto, wuxuu yidhi arrintan oo kale aan ka hadlaayay iyo corruptionkeeda. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, hadalka aad ka hadlaysay, ammaanada iyo qofka walaal muslimka hantida la lunsanayo, Anigu hadda Soomaaliyan ka soo noqday bi fasax baan ku tegay, Maraykankay ahayd. Qolooyin waxaa ii yeeray meel hay'ad iyo maamul iyo xunaya. Waxaa la yidhi gobolkaa hebel adiga aad ka dhalatay, ha meeshaas waa taqaanaa soo maaha, lacag baan kuu dhiibaynaa, sawiraad soo samaynaysaa, inaad wixii qaybisay baad soo samaynaysaa, ya report kale noo soo qoraysaa, adigana lacag intaa leeg baan ku siinaynaa. Masalan waxaa lay leeyahay buu yidhi, masalan waxaad soo qoraysaa report ah oo sawirada aad soo raacinaysaa inaad soo qaybisay $10 malyan. $10 malyan baa ku soo qaybiyey dadkii baahnaa, gobolladan joogay, meelahan joogay, bala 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 baad soo qoraysaa. Waxaana la ii dhiibayaa buu yidhi 200,000, 200,000 baa leeyahay. Sawiradan iyo waxaan kusoo sameeyo soo qaybi masaakiinta meelaha joogjoogta soo si 200,000. Reportkana waxaan ku qorayaa 10 malyan inaan soo qaybiyey. Anigana waxaa lagu siinayaa 100,000 oo cash ah, asbuuc baad maqnaanaysaa, 100,000 oo cash ahna waad qaadanaysaa. Waxaan ku iri buu yidhi, oo nimayow xataa haddii aad wax xadaysaan ama aad wax luunsanaysaan, almeel ma haaf luunsataan, ma 5 malyan qaadataan oo shanta malyan oo kale masaakiintaan u qaybisaan, laydin yiri u qaybiye. Bal maad rubuc xataa u qaybisaan oo 2 malyan iyo xoogaa u qaybisaan. Waxaa la yidhi waad hadal badan tahay, haddaadan inta adigu kusoo fulinayn qof adiga kula reerkaaga ah oo intaa ka yar cushrigeed noogu soo fuliyaan helaynaa, ee waaba kula soo doonanay, annagaaba kaa gardarnay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, anigu arrinkaa ma fulinayo, mushahar baan qaataa, waa shaqaystaa, waddan baan ku noolahay, carruurtayda xaaraan ma siinay. Waan ka soo tegey buu yidhi. Ayaama kadib baan arkaa reportkii iyo sawiradii iyo wixii iyo oo leeyahay nin adiga in adeerka ah baa haaf lacagtii adiga aan ku ogolayn ka yar kusoo fuliyey. Yaa eedda qaba? Ma qofkaas caadiga ah oo boqolaalka iyo kumayaalka dadkaas ah oo damiirkoodu dhintay, sow natiijadoodu kuma soo noqonayso Soomaaliya oo dhan? Haa, Soomaaliya o dhan bay kusoo noqonaysaa. Idan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala cidna ma dulmiyo. Haddaa ileedihiin ka hadal, hadal iska nadariya, ya almuslim akhu lmuslim laa yadlimuhu, isagoo dilka ula taagan masaajidka riddiisa oo leh diin baan kugu dilayaa oo qabiil baan kugu dilayaa oo xukun baan kugu dilayaa, waxba macnaa ma keenayso. Walaalayaal, idinkay idinku xiran tahay inaad dal yeelataan oo dad noqotaan oo dad muslimiin oo walaalaha noqotaan. Idinkay idinku xiran tahay, idinkay idinku xiran tahay. Dadka aad leedihiin gaalay noo soo kaxeeyeen ama gaalaa soo adeegsatena, idinkay idinku taagan yihiin. Runta la isu sheego, runta la isu sheego. Reer walba ninka horboodaya oo dadku soo adeegsadeen, ama Xabashi ha soo adeegsato ama Kenya ha soo adeegsato ama reero kale ka foga ha soo adeegsadaan, idinkuu idinka dhashay, idinkaa wata, idinkaa in adeerkiina, idinkaa u sacabtuma, idinkaa u durbaantuma, idinkaa xafladaha u qabta, idinkuna hadhow suuqa idinku soo iibsadaa, idinsoo kaash garaystaa, waxba idinku soo celiyana male. Qaxooti baad timaadaan, markaasaad badaha intaad soo martaan aad halkan iska soo dhiibtaan Sweden, katar khayr, Sweden iska soo dhiibtaan ama kambiyada Norway iska soo dhiibtaan. Maxaa la siiyey oo aan laydin siin oo idinka maqan oo ka soo baxdeen? Xeeb hadday tahay, bad hadday tahay, waa idin sheegay, Ruwanda bad ma haysato. 3300 kilomitr baa haysataan oo bada, 3300 oo kilomitr, xeebta Afrika ugu dheer baa haysataan. Ilaahay baa idin siiyey, waa diidantihiin, waa diideen inaad nabad u cuntaan. Kuwa idin diidaya inaad nabad ku cuntaanna waa 1025 kilomitr oo square ah, macnaa Singapore iyo isaga ka weyn masaaxo ahaan iyo khayraad ahaan. Singapore beera ma leh, baad ma leh, xoolo ma leh, caano ma leh, beer ma leh, miro ma leh, batrool ma leh, biyo ma leh, ma leh.
Batrool ma leh, biyo ma leh, waa jasiirad yar oo muslimiinta Malaysia lahaan jireen oo Ingiriisku ka kiraystay, kadibna mustacmaro ka dhigtay. Adduunka waxbaa lagu cibro qaataa. Nin Chinese ah, saddex baa degan qowmiyadood, saddex qowmiyadood: Chinese iyo Hindi iyo Malay muslimiina, Maleeshiyaanka ila Malaysia ka mid ahayd jirta. Waa saddex diimood oo kala duwan, saddex jinsi oo kala duwan waaye. Wuxuu yidhi ninkii prime minister ka noqday, Chineska u badan, 75% iyaga ah ilaa 80. Wuu ooyey maalintii ay ka go-een 1965-kii, markay ka go-een Malaysia, ay ka go-een oo dowlad mustaqila ay noqdeen. Wuu ooyey, sidee u noolaan doonaa haddaan waddankii Malaysia oo weynaa ka go'nay? Sidee baan u noolaan doonaa? Prime ministerkood wuu la ooyey, laakiin waa nin Chinese ah oo aan diin aaminsanayn. Wuxuu yidhi waddan yar oo 3 milyan, 2 milyan markaas bay ahayn ama ka yar, hadda waa 4 milyan iyo xoogaa, oo intaa ay qaaday gobolka Banaadir haafkiis dhul leeg baa qaaday 4 milyan iyo xoogaa. 65-kii bay qaateen xornimada. Innagu waa ka horreynay, 60-kii bay ahayn markaan isticmaalka ka xoroon Ingiriiska. Wuxuu qoray ninkaasu kitaab, dhowr iyo 20 sano buu waddanka ka ahaa prime minister. Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Singapore From Third World to First World. Singapore From Third World to First World, yacni rixladii ay qaadatay Singapore inay ka soo guurto caalam athalith, adduunka saddexaad, oo ay u guurto adduunka koowaad. Taariikhdu marka kaga sheekeyn kitaab weyn waaye, maktabaduhu yaalla, fiiriya, waa taariikh cibra. Dhowr qodob baan marka ka soo qaaday. Wuxuu yidhi saddex qowmiyadood baan nahay, saddex luqaan ku kala hadalnaa. Waxaan nidhi sidee ku wada noolaan karnaa? Waxaan nidhi horta waddankan inaan dhammaanteen wada leenahay oo aan ilaashanno oo aan isaga ka wada shaqaysanno, horta haynoo ahaato caqiide aynu dhiganno. Waa lagu heshiiyey. Qodobka labaad, in xuquuqda dadkaas waa la badan yahay iyo waa loo kala badan yahay iyo waxba aanay noqone, xuquuqdoodu ay siman tahay. Qofkaas Singaboriga ah, ama ha ahaado Chinese, ama ha ahaado Malay, ama ha ahaado Hindi Tamila, ee xuquuqdu way u siman yihiin. Annaga afar baana la yidhahdaa, adiga haaf baa lagu yidhaahdaa jirto. Saddex, luqada qolo walba luqay leedahay, aqlabiya meesha majority iyo minority baa la kala yahay. Kuma aanaan dhisin buu yidhi arrinkaas, waayo haddaan ku dhisno majority iyo minority, haddaan ku dhisno arrinkii hore aan sheegnay, waddankan inaan wada leenahay oo xuquuqdiisa u simannahay, waan baabi'inay, cadaaladna ma noqonayso haddaan idhaahno qolada badani iyadoo intaa ha qaadato. Wixii waa sinay. Waxaan nidhi saddexda luqo qolo walba gurigiina carruurtiina ku barta, ama iskuullada iyo systemka iyo shaqada luqo caalamiya oo Ingiriiska bay ku soconaysaa oo inoo wada dhexaysa. Taasna waa lagu nabadgalay. Qodobka afraad, waxaan ku heshiinay shaqada la dhigayo ee la qabsanayo, meel shaqo laga qabanayo, mas-uuliyad laga qabanayo, qofka ugu munaasibsan looma eegayo qoladaasaa badan, qoladaasaa yar, ee waxaa loo eegayaa yaa shaqadan ugu munaasibsan oo qaban kara. Ha soo tartamaan dadku, shahaadooyinkooda ha keenaan, khibradooda ha keenaan, waxooda ha keenaan, ciddii ku guulaysata waa qabanaysa shaqada. Taasina waa cadaalad. Waxaad moodaa inay dabaqayaan ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin.
Aayaddii ahayd waxaa wax lagu siiyaa oo shaqada islaamku qofka ugu dhiibaa ammaanadiisa iyo aqoontiisa. Maaha waa in adeerka iyo hadda waddanka idinka ka soo tagteen, war ma ka haysaan? War ma ka haysaan waddanka aan leenahay? War ma ka haysaan? Mise websaytyada iyo waxa laydinku soo qorqoro keliya akhrisaan? Sayladda adduunka ugu weyn ee fasaadka waddankeena ka furanta, sayladda adduunka ugu weyn ee fasaadka iyo damiir xumada waddankeena laga qodaa magaalada Muqdisho. Hadda tusaalan kaaga soo qaadaya, hoteelada waxaa lagu seexdaa lacag ka badan hoteelka Stockholm hoteelkiisa lagu seexdo $200, $300, $150 habeenkii, 2000, 3000 oo kron wey, soo ma?
600.
Kulli way buuxaan, afkaasay hayaan, boos ka bannaan ma jiro. Haddana cajaa'ib badana waddankan dadkiisu gaajada u dhimanaya. Hal jid keliya Maka Almukarama from airport ilaa iyo guriga ummadda waxaa ku yaal 50 hotel ka badan. Kuwa hadda la dhisayo oo la taagayo $200, $150 hal jid, waana wada buuxaan. Bal waxaa jira qof 6 bilood, sanad hoteelka $200 degan oo aan ka guurin, oon guri lahayn. Hotel $200 buu degan yahay layliya sanad kaamila. Waa imis bishii? Imis habeen walba 200 ama 150 hotel lagu seexanay oo bil kaamila qofkaas uu degan yahay. 4000, $6000 way deegaankiisa keliya bishii. Xaggee ka timaadaa? Maxaa xaggee laga keena? Waxa maxay tahay? Dadkeeduna waa dhimanaya. Yaa ugu wacan? Soomaaliya ugu wacan. Waxaan kusoo khatimayaa warkayga. Sheekh Cabdulqaadir soo ag fadhiistay. Hadal uruga leh baad rabtaan inaan ka hadlo, waad leedihiin ka hadal wadaadow. Waxaad tiraahdaa almuslim akhulmuslim, noo akri aayadaha, noo akri axaadiis, muslimku muslimka walaalkiisa janaasadiisa ha raaco, ha yimaado, dacwadiisa ha soo ajiibo. Keliya miyaa rabtaan inaan been idiin sheegi maayo? Waxaan idinkaga rabaa male, waa naseex waajib ah wey. Walaalayaal, idinka intiinaan halkaan fadhida, rag iyo dumar, ee u sacabtumaya kala googo ah, ee u sacabtumaya isnacaybka, ee u sacabtumaya qoqobnaanta, waxba ku gaari maysaan. Ka soo hara, ka soo hara, ka toobad keena. Alam aqul lakum lawlaa tusabbixuun? Maan idin oran Ilaahay u toobad keena, istakfiruu rabbakum? Laanlaangiyada iyo waxaad daba joogtaan ka imaada. Walaaltinimo maaha, islaamnimo maaha, cadaalad maaha, adduun wax lagu noolaado maaha, sharaf maaha. Carruurtiina mustaqbalka kuwa soo socda haddaad rabtaan inay dalkoodii si muwaadinnimo ah oo walaaltinimo ah oo islaamnimo ah ay ugu noolaadaan oo soomaalinimo ah, hadda waxaan ka shaqaynayna farahan kala baxno, farahan kala baxno ma ahan, farahan kala baxno. Diin ahaan idinku sheegay oo nabigiina alayh sala slam wuxuu sheegay idinku sheegay oo adduunku gaal muslim suu u nool yahay idinku sheegay. Alaa hal ballaqta? Allahuma fashhad. Maalin dhoweyd waa idin sheegaya, fagaaraan ka sheegaya, waxba kama qarinayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka, walaalkeen Xasan Sheekh Maxamed, Ilaahay kharasi, Maraykanku nagu soo siyaartay, dad kula mara la kulmay. Waa la yeera, waxaa la yidhi meesha waad imaanaysa. Waan imi. Kelimad badan iyo wax badani ma jirin, 3 minid baa lay siiyey inaan la hadlo. Waxaan ku yidhi qolooyinkii haynayay nidaamka waday, war heedhe, wadaadku isagaa u baahan dadka culimada iyo dadka ahlu ra'yiga iyo dadka tala siin kara daacadnimo ah, aan waxba kaga doonay, xoolo kaga doonay, nidaam kaga doonay, mansab iyo jago kaga rabin, tala naseexa. Addiinu nasiixa. Qulna liman? Qaala lilahi walikitaabihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. La siiya waa waxa uu ugu baahi badan yahay. Nasiya saacad waqti aan kula noon naseexada u sheegay weyn. Calaa kullin, kulankii caamka ahaa baan ka hadlay. Kulankii caamka ahaa markaan ka hadalnay, 3dii minid oo laysiiyey baan risaaladii anigu ku gaabsiiyey.
Shan qodob baan u sheegay, qoraal ahaana waa usoo qaadayoo fartaan ka saaray qoladii sekretariadiisa ahayd, iyadoo qoraalana waataan baan iri. Shantii qodob aan idiin sheegaya, naseexadaan toos u gaarsiiyey. Waxaan iri qodobka koowaad, haddaad doonaysaan dowlad Soomaaliyeed inay timaado, walaalayaal, Soomaali waa dirirtay, waa isdulmisay, qabiil bay isu dishay, dhiig bay kala gashay, hanti bay kala qaaday, cirdigii bay kala qaaday, waxaasoo dhan oo dulmiya la kala qaaday, lagama heshiin. Dadka isu yimaada, Soomaali isu keeno, heshiisiyo horta Soomaali ha heshiiso, haddii kale dowlad ma jirayso. Soomaali ha heshiiso. Hutu iyo Tutsi baa heshiiyey, ha la iscafiyo ama ha lagu kala baxo ama ha lagu xisaabtamo. Horta Soomaali ha heshiiso. Soomaaliyoon heshiin oo isu qalbi xaarnaan yaa dowlad dhisaya? Adigu waa xiraysa, kana duminaya. Adigu waa furaysa, kaasaa xiraya. Dowlad ma imaanayso. Qodobka labaad, idinku waxaad ku noqon kartaan madax dhab ah, dhab ah, marka dadkiina iyo ummaddiina iyo dalkiina idin aqbalo baad ku noqon kartaa. Magaca taasaad ku yeelan kartaa. Magac lagu soo siiyo oo lagu yidhahdo madaxweynea tahay, wasiir baa tahay, waxba kuma karto. Dad haddaanu ku aqbalin, ummadda aad madax u noqonayso waa inay ku aqbashaa, waa inay kugu kalsoonaataa, waa inaad iyaga iska gaddaa, waa inaad iyaga u tagtaa, waa inaad iyaga la hadashaa, waa inaad iyaga dhex gashaa, waa inaad iyaga qancisaa, waa inaad iyaga spiritkaaga iyo visionkaaga ka gaddaa. Waxa aad rabto inaad qabto inay iyagu u sheegtaa, waa inay iyagu ku difaacaan, waa inay iyagu ku doortaan, waa inay iyagu ku aqbalaan. Si kale wax kuma noqon kartaan baan ku yidhi. Taas waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, marka dowladnimada aad dibadda ka raadinaysaan, Soomaaliya ku jirto, Soomaali ka raadiye. Marka Soomaali idin aqoonsato, Soomaali idin aqbasho, Soomaali idin yeesho, adduunka oo dhan baa lugihiina soo fadhiisanaya, ku khasbaya. Qodobka saddexaad, waxaad ku haysaan maanta oo dhan cayrt baanu nahay, waxaan u baahannahay kaalmada, maxaan kuu sheegay, international community, dowladaha deeq bixiyayaasha. War idinkaa kanzi ku fadhiya, kanzi baa ku dul fadhidaan. Ma ogtihiin inaad kanzi ku dul fadhidaan? Ma ogtihiin inaad hantida ugu weyn idinku haysataan? Waxaan ku idhi hal kelimad keliya, tusaalaan kuu siina. Soomaalida dibadda usoo qaxday baan anigu dadkaas ka dhex shisheeya badanaaba ka mid ah. Maraykanka keliya waxaanu dhisnay guddi la yidhaahdo guddiga a'imada masaajidda Soomaaliya isu tagtay ah. 25 masjid ayaanu fulinay oo $80 milyan ku kacday 10kii sano oo lasoo dhaafay. Adduunkana waxaan ogahay intaan ka qayb galay oo Sweden ay ka mid tahay oo Norway ka mid tahay, jaaliyadaha Soomaalidu 500 oo masjid wax ku dhow inay ka dhiseen. 150 baan dhihi lahaa, 150 masjid ilaa South Africa ilaa halkan Sweden. Dadkii soo qaxay oo Soomaalida ahaa inay lacagtooda ku bixiyeen oo dhisteen. Lacagta ku baxday estimationkeeda anigu intaan hayba ama aan qayb ka qaatay wax ka ururiyey masaajidaas waa half billion dollar waaye, $500 milyan waaye. Soomaalida bixisay baan ku idhi. Waxaan ku idhi, Xasanow, marka kalsooni ii keen, lacagta anaa ku keenaya, adduun kalena u baahan. Soomaali lacag idin siin mayso, ku idiin dhiibi mayso shilin haddaanay idinku kalsoonayn. Say ku dhacday annaga oo dad wadaadaho meelaha iska marmarayna inay 500 milyan noo dhiibaan? Waa kalsooni. Waxna waa lagu qabtay, diin baa lagu qabtay iyo dad iyo mujtamac iyo bulsho. Idinku marka kalsooni ma keeni kartaan, lacagtii annagaa kuu keenayna. Soomaali ma ka keensan kartaan inay ku kalsoonaato? Taasuna waxay u baahan tahay inaad ka gadaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku idhi, idin imanaya Muqdisho dhooban ee hoteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not. Idinkuna iyagun baad ka doorataan dad, ma raadisaan dadka who is yaa ku fiican booskan, ma juhdi ma gelisaan. Soomaali nadiifa, Soomaali trust, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh, Soomaali ammaano leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan? Ma doonaysaan? Ma ogoshihiin? Maxaa juhdi ku bixisaan inaad raadisaan? Idiin iman maayaan. Soomaaliga nadiifka ah, ku kalsoon oo wadaniga ah oo ammaanada leh, diinta lehi, Shaquu haystaa, bagamuddo meel uma fadhiyo. Nin inta cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolaya wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaana. Meelahan ay yimaadaan, Suudan buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan, guri buu iibsadaa dhowr boqolood kun oo dollar. From where? Xaggee ka keenta? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha qaxootiga ku jira. Haddaydinaan, waxaan ku iri, isticmaalin the right man in the right position, qofka meesha ku habboon haddaydinaan raadsan, idiin iman maayo. Anigu shaqa idinka soo doonan maayo. I come to you. Time idinma haya aniga albaabadiina fadhiisto oo aan 100 waasita idiin soo samaysto, 100 oday idiin soo kaxaysto, safiir ha layga dhigo, wasiir ha layga dhigo. Maxaad u iibsanaysaa? Nin baa wuxuu yidhi, inaan wasiir noqdo waxaa igaga baxday $150,000. Why he is paid $150,000? Because wuxuu rabaa $2 million inuu ka sameeyo the next month. Dhowr bilood kadib wuxuu rabaa inuu ka sameeyo dhowr milyan. That's why he's investing, oo ku invest garanaya. Taas wax waa noloshaan ku noolnahay, taas waaye. Ayu ukhuwat ayaa rabtaan inaan ka samaa walaaltinimadeen ka hadlaa. Marka haddaad doonaysaan nolol, cidi idinma diidi karto. Haddaad doonaysaan dalkiin inuu dal noqdo, cidi idinma diidi karto. Laakiin waxaan ka shakisanahay idinkaa hortayda fadhiya inaad doonaysaan, taasaan ka shakisanahay. Waad berri odhanaysaan in adeerkay iyo in adeerkay iyo reer Qansax iyo reer Quraac. Haddaad doonaysaan, cidi idinma diidi karto. Ee ma ku tashanaa inaynu doonno oo noolaano? Ma ku tashanaa? Daacadnimo ma ula nimaadnaa? Waxaysaan dal iyo dad Ilahay idin siinaya, idin diidin maayo. Haddaydinaan doonahayna, weligin indhaha saar.